Axmed Macalin Fiqi wasiir arrimaha dibadeed waay, waxaana shaqadiisa ahayn oo faraha kula jiraaye. Wasaaradda arrimaha dibadda ha ka adkaada cid kastaba, yuusan iska laalaadinin. Waxaa la yidhahdaa saca geesaha weyn looda geeduhu ka eryaha la yidhahdaa, isaguna ma harsado. Yuusan sidaas noqonin. Dib ha u dhegeysta hadalladii markuu Goobweyn joogay uu ka hadlahay, Jubbaland ay doorashada ka socotay. Warkiisa Axmed Macalin Fiqi dib ha u dhegeysto. Meel aqoonsi loogaga baahan yahay maba jirtaba dowladda federaalka ah. Dalkan waa federalism. Jubbaland waxay ka mid tahay stateyada dhisanay ka mid tahay, dastuur ay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka ayaa u ogolaanaya inay doorashadooda mandatekooda markuu dhammaado uu qabsado. Dastuurkooda u ogolaanaya hal qodob 15-ka cutub oo dastuurka kumeel gaarka ah, hal cutub oo dhigaya annagaa aqoonsanaynaa ma jirto. Marka cid ay aqoonsi ugu baahan tahay ma jirtee. Riya maalmeedka inta la iska daaya, meeshaan doorasho oo ka dhacaysa 25-ka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Wasiirka amniga waxaan u malaynaa nin soo jeeda ma waa nin hurdaayo ah. Wuxuu ka hadlay calooshiisa, wuxuu asaga rabo inay Jubbaland ama guud ahaan xaruntan kumeel gaarka Kismaayo inay xabad ka dhacdo asagaa raba. Annaga meel la weerarayna ma ogin, waxa uu sheegayana waa beentiis. Waxaan leenahay miirka ha kuu soo noqdo, Kismaayo xabad kamana dhicin, kamana dhici doonto.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaanu la yeelanaynaa waraysi kooban. Xildhibaan, soo dhawow. Maantay shaqaaqo yar ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga waxa uu ku eedeeyey federaalka, hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la weeraray murashaxiintii meelihii ay degnaayeen. Bal amniga iyo xaaladda ka waran, adaa ku sugan meesha.
Bismillah, waa mahadsan tahay walaal. TV-ga Shabeelle iyo Sofaysana waa mahadsantihiin. Kismaayo horta waa isla wada joognaa oo wax shaqaaqa inaysan ka dhicin adagaa markhaati ka ah. Haddii ay wax dhaceen, dabcan waxay leeyihiin ciidamada biliiska iyo nabad sugiddaba afhayeen u gaara, ayagaa laga wareysanaya. Laakiin annagu magaalada inay xasilan tahay, cid la weeraray aysan jirin, howlaha sidii looga talagalay ay u socdaan ayaan ognahay. Wasiirka amniga warkiisa waa dhegeystay. Wasiirka amniga waxaan u malaynaa nin soo jeeda ma waa nin hurdaayo ah. Wuxuu ka hadlay calooshiisa, wuxuu asaga rabo inay Jubbaland ama guud ahaan xaruntan kumeel gaarka Kismaayo inay xabad ka dhacdo asagaa raba. Marka haddee beentaasuu akrinaya oo uu leeyahay, ma garanaysaa cidaa la weeraray iyo xaggay ka dhacday. Annaga meel la weerarayna ma ogin, waxa uu sheegayana waa beentiis. Waxaan leenahay miirka ha kuu soo noqdo, Kismaayo xabad kamana dhicin, kamana dhici doonto. Marka waxaan rajaynayaa in xaqiiqada dhabta oo dadka shacabka Soomaaliyeed in laga marin habaabiyo annaga ma aqbalayno. Annaga xildhibaanadii golaha shacabka ah, annaga goobjoog u ah halkan, wax dhib oo ka dhacay ma jiraan. Hoteelka aan deganaynan degannahay. Ilaa hadda howlaheena sidii looga talagalay ay u socdaan. Waa la socotaa maanta murashaxiinta inay qaadanayaan shahaadooyinkoodii.
Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu dhiigmiirad ay yihiin, dadkana dhallinyaradana ay dabcan marka arrimaha noocaas oo ka hadlaya doorashada. Maxay tahay waxa dowladda federaalku ay idinkoo dabcan siaad sheegaysaan sharcigiini dastuurkiini ku taagan ay idinkaga laadlaado?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Horta shaqadan shaqadiisa maaha, wasiir arrimo dibadeed waaye. Waxaa la rabaa horta shaqadiisa inuu ku ekaado. Waxaan rabnaa Jubbaland hadda ubug ma ah. Jubbaland waa termkii saddexaad oo uu doorashada ka dhacay. Termka hore dib ha u dhegeysta hadalladii markuu Goobweyn joogay uu ka hadlahay, Jubbaland ay doorashada ka socotay. Warkiisa Axmed Macalin Fiqi dib ha u dhegeysto oo Jubbaland uu ku garab taagnaa xilligaas. Baarlamaankii 10aad ayaan ku wada jirnay aniga asaga. Cid kastoo mandatekeeda u dhammaadana inay doorashadeeda qabsato waa laga maarmaan. Marka waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqi wasiir arrimaha dibadeed waay, waxaana shaqadiisa ahayn oo faraha kula jiraaye. Wasaaradda arrimaha dibadda ha ka adkaada cid kastaba, yuusan iska laalaadinin. Waxaa la yidhahdaa saca geesaha weyn looda geeduhu ka eryaha la yidhahdaa, asaguna ma harsado. Yuusan sidaas noqonin, dadku yuusan geedaha ka bixinin, asagana ma harsanaya. Marka waxaan rabaa afkiisa yuusan ul weyn u keenin, wasiir arrimaha dibadeed waaye. Waxaan rabnaa Soomaali inuu si nadiif ah oon qabyaalad ahayn inuu ugu adeego ayaan u baahannahay.
Ugu dambeyntii, doorashadan hadda Jubbaland ka socota, dowladda federaalku waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Marka doorasho iyo maamul aan dowladdii aqoonsanayn, seebay wax usii soconayaan?
Waa mahadsan tahay. Horta meel aqoonsi loogaga baahan yahay maba jirtaba dowladda federaalka ah. Dalkan waa federalism. Jubbaland waxay ka mid tahay stateyada dhisanay ka mid tahay, dastuur ay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka ayaa u ogolaanaya inay doorashadooda mandatekooda markuu dhammaado uu qabsado. Dastuurkooda u ogolaanaya hal qodob 15-ka cutub oo dastuurka kumeel gaarka ah, hal cutub oo dhigaya annagaa aqoonsanaynaa ma jirto. Marka cid ay aqoonsi ugu baahan tahay ma jirtee. Riya maalmeedka inta la iska daaya, meeshaan doorasho oo ka dhacaysa 25-ka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Murashaxiinta saaxiibadeen ah ee meelaha ka hadlaya.
Ee meelaha kale looga gacan taagayana waxaan leenahay, war shahaadooyinka maanta la qaadanaya, shahaadooyinkiina qaata, waa idiin furantahay hoolkaas. Xildhibaanadiina waa idiin heegane, xildhibaanadiina shukaansada, cid idinka xigta ma jirto. Derbiyada iyo meelaha la taagtaagan yahay.
Doorashay qabsadeen maanta, madaxweyney sheegteen inay
Warkama hay aniga inay doorasho qabsadeen, laakiin haddee nin gurigiisa intuu istaago boor gadaal ku dhegsada waa dhihi karaa anaa madaxweyne, laakiin waxaas hadee wax Jubbaland agteeda ka shaqayn doona ma noqonayan, wax iska fawday noqonaysaa. Dadka reer Jubbalandna in fawdo ay halkan ka dhacda marna ma aqbalayaan, annagana taasaan ku garab taagana insha Allahu tacaala. Thank you, aad umahadsantay.
Qofka dowladda ku dhex jira ee dunuubtaa qayb ka noqonaya waa ka dembi weyn yahay qofka bannaanka jooga ee isagu qaybta ka ah. Marka taasna waxaa laga rabaa inaynu u soo wada jeedsano oo aynu ka shaqayno oo aynu hay'adaheenna ka dhigno cidda ku dhex dhuumanaysa ee magacii dowladnimada iyo magacii hay'adaha iyo sharafkii qofka Soomaaliga ah dilaya inuu noqdo horta ka koowaad ee tallaabada koowaad laga qaado. Kumanaan iyo boqolaal dhallinyar oo wiilal iyo gabdhale oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxay dhibbano u yihiin oo uu mustaqbalkooda u baaba'aa arrimaha aynu halkanu joogno. Xanuunkeeda ayay leedahay in mustaqbalkaagii qofka dhallinyaradii waxa weye waa mustaqbalka dalka. Isaga haddii markaa la ilaalin waayo, dalkii iyo mustaqbalkaagii iyo horumarkiisii midna maad ilaalin. Waxaa hanti ku ah dadka aad haysato, dadkaasina waxaa weeye waa dhallinyarada waxa muhiimka. Marka runtii waxa iyaduna aan wax la dafiri karina brotokoolada ama xeer nidaamyaasha xeerka nidaaminaya waxyaaba ay ka hadlayaan waa ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee iskaga gudbaya dalalka ama qaaradaha. Taasna waxaynu ognahay inay tahay dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirta maanta, maadaama ay dowladnimadeedu nugushahay oo ay adag tahay inaynu weli xuduudaheennii oo dhan inaynu amnigooda sugno. Waxaynu isla yaqiinsanay inay meel walba hub uu inaga soo galo. Imise qof oo Soomaaliyeed ayaa hubka sharci darrada dalkeenna ku soo gala u dhinta maalin walba? Imise beelood baa maalin walba isku dila? Waxaa iyaduna ka mid ah dembiyada abaabulinaya xuduudaha iskaga gudba argagixisada. Imise argagixiso oo ajaaniba oo aan Soomaaliba ahayn, bal kuwa Soomaalida aynu laba tacaale, ayaa inooga soo gudba xuduudaha, inooga soo gudba oo halkan inagu qarxiyo, inagu dhibaateeyo, maalin walba boqolaal inaga dila. Waxaa ka mid ah lacag dhaqista. Iska dhaaf lacagtii ay naga ururiyeen ay dadkeenna masaakiintaa baadda ay kaga qaadeen iyo xoogga argagixisadu ayaa waxay ku maalgeliyaan argagixisada dalalka kale ka jira. Marka yacni waxay idin tusaysaa dhammaan arrimaha uu ka hadlayo xeerkan ama heshiiskan caalamiga ah ee xeerarkeenna maanta ka mid noqday inay yihiin waxyaabaha innaga dhibaatada gaarka ah dhammaantood inagu haya. Keligeen markaa inaynu la dagaalanno oo aynu ka guulaysanno waa adag tahay. Waxaynu u baahannahay taageerada iyo iskaashiga ummadaha kale ee aynu wadaagno ama xuduud aynu la wadaagno ama haynaga durugsanaadaan oo haynaga fogaadaan. Waxay taasi markaa inaga kaalmaynaysaa in gacmo wadajir bay wax ku gooyaane innaga iyo ummadaha kale saamaynta inagu wada leedahay inaynu si midaysan uga shaqayno, iskaga kaashanno sidee ayaynu u cidhibtiri karnaa oo aynu dadkeenna uga badbaadin karnaa dunuubta halkan aynu kaga hadlayno. Waxay keenaysaa in la sameeyo investigation ama baadhitaano wada jira, inaynu ka kaalmaysanno dadka inooga aqoonta iyo waayo aragnimada badan baadhidda. Waxay keenaysaa inay fududaato in laynoo soo celiyo dembiilayaasha dembiyada noocan oo kala gala. Waxay keenaysaa inaynu inagu iska mustaafirno, inaynu iska dirno kuwa ajaanibta ee dalkeenna dembiyada ku gelaya. Waxay keenaysaa inaynu ilaalinno xuquuqdee dadkeenna nugul ay ugu mudan yihiin haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo carruurteennu oo runtii ah kuwa ugu nugulay dembiyadanna saameeyaan. Waxaan isleeyahay markaa xeeralyaha iyo odayaashii hore wasiiradaas si fiican uga hadlay, faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu inoo leeyahay xeerkani. Waxaa kale keenaysaa tayeynta hay'adaheenna dawliga ah si looga kaalmeeyo inay la dagaalamaan heshiiska dembiyadan. Markaa mas-uuliyaddeena saaran maxay tahay? Maadaama aynu saxeexnay, aynu hanaankii u baahnaay oo dhan marinay, aynu maantana u wada joogno saxeexiisii, waxaa laynaga rabaa hirgelintiisii iyo fulintiisii. Hirgelintiisa iyo fulintiisuna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed aynu dhammaanteen wada leenahay.
Mas-uuliyad wadareedka waxaa la rabaa hay'ad kasta iyo qof kasta inuu kaalintiisa iyo doorkiisa ka qaato. Waxaynu rabnaa inaynu, siduu wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee wacyiga iyo ogaanshaha ummaddeennu ay u leeyihiin, inaynu kor u qaadno oo aynu kobcinno, inagoo kaashanaynaa hay'adaha inoogu shaqada leh, wasaaradda warfaafintu ugu mudan tahay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadana laga rabo inay kaalin muhiima ka ciyaarto runtii. Markaas mas-uuliyaddaas ayaa runtii dhammaanteen ina saaran inaynu u guntanno oo aynu gacmaha isku qabsanno. Waxa iyaduna mudan sidii uu hadda wasiir Fiqi halkan kaga hadlayay, yacni gabadhaasi yar dariiqa ay martay in baasaboorkii maalmo loogu soo saaro, fiisadii ay daqiiqada ku hesho, diyaaraddii ay si fudud u raacdo, macnaheedu waxa weeye dad hay'adaha dowladda ku dhex jira ayaa qayb ka ah. Yaa sahli kara baasaboorka Soomaaliya markaad maanta si caadi u dalbato? War haddaad maanta dalbato, waxaa laga yaabaa warqadda yar ee sliibka yar in lagugu soo qoro waxaad soo doonataa Disembar 15-keeda. Waa sida caadiga. Sidee baan ugu heli karaa, qofku ugu heli karaa maanta qof miskiina oo suuqa iska joogo, intuu immigrationka tago, oo weliba uga baahantay inuu dowladdii hoose tago, dhalashadii iyo sugnaantii uu soo helo, oo CID dii uu tago, oo warqaddii dembi la'aanta uu soo helo, immigrationkii uu tago, queue uu galo, oo kadib maaragtay sawirkii laga qaado, ugu yaraan waa inay 20 cisho qofkii ku qaadata. Marka waxaynu u baahannahay gacmo daahira baa wax daahiriya. Horta dhexdeena inaynu daahirano, inaynu dhug u lahaano hay'adaheenna dhexdeeda. Waayo qofka dowladda ku dhex jira ee dunuubtaa qayb ka noqonaya waa ka dembi weyn yahay qofka bannaanka jooga ee isagu qaybta ka ah. Marka taasna waxaa laga rabaa inaynu u soo wada jeedsano oo aynu ka shaqayno oo aynu hay'adaheenna ka dhigno cidda ku dhex dhuumanaysa ee magacii dowladnimada iyo magacii hay'adaha iyo sharafkii qofka Soomaaliga ah dilaya inuu noqdo horta ka koowaad ee tallaabada koowaad laga qaado. Marka insha Allahu tacaala hawl fiican baa inoo qabsoontay, hawshaana fulinteedii way noo wada taallaa, aynuu guntano sidii aynuu hirgelin lahayn. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada abaabulan oo ahmiyadda uu leeyahay halkan si kooban loogu sharxay, wasaaraddu usoo jeedisay, Soomaaliyana wax weyn u taraya marka laga hadlayo la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Ood agtihiin marka laga hadlayo dembiyada abaabulan, dembiyo hal qof keliya aan ku koobnayn, dembi ay wada gelayaan group iyo koox abaabulan oo isku maqsad ah oo isku hadaf ah oo rabta inay hal dan wada fushato. Halkaa danna dadka wada fushanaya qasab maaha inay hal nation yihiin oo hal qaran ay kasoo wada jeedaan. Waxaa dhici karta dad kala duwan oo kala duwan oo dalal kala duwana inay halkaa dembi isla abaabushaan. Waxaa fahmi kartaa dunida markii ay abuuranaysay heshiisyada noocan oo kaleeta, maslaxad weyn bay waxay u arkeen in loo baahan yahay xeerar iyo heshiisyo mideeya oo hal halbeeg oo caalamiya wata, hal fahan oo caalamiya wata, hal dhinac loo laiskugu raaco sidii loo fulin lahaa waxyaalaha ku dhex jira ee waaweyn heshiiskaas. Haddaba heshiiska iyo farsamadiisa wasaaradda sharxday sidii uu kusoo maro uu siduu dalalka ku yimaado, laakiin waxaan taagannahay inuu heshiiskan marka la saxiixo uu dalkii xeer u noqonayo oo Soomaaliya laga rabo inay fuliso, ka shaqeyso fulintiisa. Maxaa nooga dhex jira oo uga baahannahay waa arrinta u muhiimsan. Heshiiskan wuxuu Soomaaliya ka caawinayaa horta in dowladaha caalamka ka jira, ama deris ha nala noqdaan ama yaysan deris nala noqono dhow, inaan iska kaashanno dembigaas abaabulan sidii looga hortagi lahaa, markii la galana loola dagaalami lahaa. Wuxuu naga caawinayaa inaan xiriir toosa ee Soomaaliya la yeelato markay timaado international cooperationka oo iskaashiga ah, in cadeymaha la iska kaashado, Markhaatiga la iska kaashado, waxyaalaha kaleeto dembiga lagu galo la iska kaashado. Waxaa kaloo uu Soomaaliya ka caawinaya, marka taa laga tago, dembigii abaabulnaa in isku fahan dowladuhu ka yeeshaan oo hal halbeeg laiskula fahmo dembiga abaabulan muxuu yahay, see looga hortegayaa, see loo qabanayaa, xaggee xogtiisa see loo wadaagayaa, iyaduna wax weyn buu ka caawinayaa. Waxaa kaleeto saddexaad oo Soomaaliya wax weyn uu ka tarayaa meeshaan ku dhibannahay oo aadka u dhib badan oo governancega la xiriirsan dowladnimada. Dowladnimadu marka dembiyada abaabulan waa dembiye dowladnimada halis ku ah oo hal qof keliya aan taabanayn shakhsiyaddiisa. Marka wuxuu Soomaaliya ka tarayaa inay toosto arrinta la xiriirsan dowladnimada iyo governancega, sababta ay tahay wax lala dagaalamayo waxa weeye waa musuq maasuq. Aad dareemi kartaan dowladnimada suu halis ugu yahay. Waa money laundering oo lacagtii dalka inta la dhaqo dibadda loo saarayo. Xajmiga ay leedahay dhibaatadaas waa fahmi kartaa. Waxaa mid a issuega argixisada la xiriirsan oo hadda dad badan oo argixiso loo xiriirsan baa laga yaabaa darisyadan inay naga galaan oo aadaan. Marka wuxuu caawinayaa oo Soomaaliya wax weyn ka tarayaa sidii dowladnimadeeda u xoogganaan lahayd loona xoojin lahaa. Waxaa kaloo u dambeysa oo muhiima, macnaa wax badan buu faa'iidaa leeyahay. Waxaa ka mid ah mogta in technically adduunka aan iska kaashano farsamo ahaan. Waana laga awood badan yahay macnaha xagga la dagaalanka dembiyada, waana institutionadii waana laga weyn yahay. Marka in institutionadaas caalamiga ah aan iska kaashano sidii loo horumarin lahaa farsamo ahaan hay'adaha dembiyada la dagaalama oo ay ku jirto booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay la hormariyo taageerada u baahan yihiin caalamka ay ka helaan, oo caalamka in uu heshiiskan uu fulo dad baa u xil saaran inuu shaqeeyo. Marka caqabadaha hortaagan inuu fulo, Soomaaliya waxay u heli doontaa fursad in lagala shaqeeyo inay hormarto. Waxa ugu weyn oo meeshan ku dhex jira waxa weeye haddii intuu qof dembi naga galo, oo hadda feelal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin, xuduudda laga boodo, waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo kii musuqmaasuq loo haystay soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa, terrorismka kii gala soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa. Waxaa sahlanaanaya xataa ka aan naga baxsanin laakiin inta baxay meel kale wax ku hadlayay, soo laabta dalkii yimid, gacanta aan ku hayn laakiin cadeymihiisa ay meel kale naga jiraan, ayadana way sahlaysaa. Marka waxaan rabaa inta hadda gacanta ku haysa dembiye abaabulan oo saacaddan aan hadlaya ah, waxaan rabaa meeshii aa isku qarin jirteen waa soo xirnay, albaabkaas waa soo xirmaday. Maantayna dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay inay meesha aad joogtid kugu timaado oo sahlanaato, caalamka xooggiisa annagoo isticmaalayna inaan kusoo qabanno. Marka waxaan rabnaa qofka ku jira dembiga abaabulan hadda gacanta ku haya inuu fariinta ay gaarto, kan galay oo is ogoo aan annagana la soconnana oo joogana, inaa adoo islii dhex wareegaya inaan kusoo qabanayna inaa fahantid waa kusii xisaabtantid waa muhim oo maskaxda aad sii gashatid. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in dadka dembiyada abaabulan gala iyo dembiyada argixisada loo haysto iskaashiga hay'adaha dhexdeeda hadda Soomaaliya gudaheedana waa xoogan yahay hadduu awal jeclsanaan jiray. Maxaa saa waxaan oga wadaa khadamaadkii dowladda bixin jirtay haddii dembi lagu haysto, macnaheedu maa inaa inta soo baxday safaaradda dibadda ku taal baasaboor aad ka qaadan kartid. Safaaraddaa lala xiriirayaa, ma soo dalban kartid baasaboorkii serviceka ilaa aad dalka soo gashido shaq lagaa qabto. Marka waxaa fahmaysaa inaa dembi waa dembi, qofka galena jid loo mar uu leeyahay, waa in la clear gareeyo oo hay'adihii dembiga ay clear gareeyaan qofkaas oo yidhaahdaan adigu fasax baa tahay, dembi lagu kuma muuqdo. Inta ka sokeyso dembiga aad ku dhex jirtidna waxaa fahmaysaa inay dowladoo mid ah ay kula dirireyso, dalkana dhibaatada aad ku haysid keena keliya maahane dalalka kaleeto dhibaatada ka dhici kartana in lagaaga daba imaanayo. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo isku howlay in hawshan weyn wax weyn ka qabto oo soo dhammaystiro heshiiskan. Markii aan shirarka tegi jiray oo adduunyada laga hadlayo transnational crimeska, waxa weyn oo la weydiin jiray waxay ahayd maanta maxaa hortaagan heshiiskan in la galo Soomaaliya dhammaystirto. Marka waa ku faraxsanahay maanta inay su-aashaas mar dambe ay dowladaha Shirarka aan u tagay aysan mar dambe weyn dii doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo qof kastoo howlwadeennada kala duwan ee fududeeyey in heshiiskan uu gabagaboobana waa u mahad celinaynaa. Waxaana dalka u rajaynayaa in dowladnimadu ay noo toosto. Wabilaahi towfiiq.